الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Caawa waxaan bilaabaynaa bacda tafsiir, tafsiirkii markaan dhammaynay kadib, kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Khulaasatu Nuurilyaqiin aan bilaabaynaa. Saddex juz uu ka kooban yahay. Maca daalik haddana waa lasoo kulmiyey, hal kitaaba laga soo dhigay. Ku sixaan saddexdaa jus mid markaan akhrino kadib aan kan kale akrinayna, saddexdaa waa isdaba dhigaynaa. Markaan gelaynana juska koowaad, kan labaad, kan saddexaadan magacaabaynaa. Juska koowaad fasalkiisa koowaad, haddana juska koowaad fasalkiisa labaad, fasalkiisa saddexaad, fasalkiisa, saasaan ku wadayn ilaa uu dhammaado kitaabkaas juska awal. Juska labaadna haddana juska labaad fasalkiisa koowaad, labaad, saddexaad yaan yeelaynaa. Kan saddexaad saasaan yeelaynaa. Maantay aan bilaabayno kitaabkan Nuurulyaqiin waa 25-ta Muxaram 1448 oo hijriga, waafaqsan 10-ka bisha toddobaad 2026-da. Khulaasatu Nuurulyaqiin bilaabaynaa insha Allahu tacaalaa. Haddaan dhammayna haddana kitaabkii kale oo Alla noo fududeeyaan gelaynaa insha Allah. Waxaan ku talagelayaa inaan ku khaatimaysto duruustan qadka ah. Idinkan waxaan idinka rajaynayaa inaad barataan, aad ku dadaashaan. Wixii masaa'ilahoo loo baahdo, aniga qadka aan isticmaalo Hormuud waaye. Lacagta markaan ku shubanayaan ku shubtaa ansabnad ku shubtaa, laakiin Hormuudan isticmaalaa. Weliba inaad iisoo cod inaad iisoo dirtaan WhatsApp aad iigu soo dirtaan ayaa ii fudud, maxaa yeelay ku hadalka qofka mar hadduu joogo gobollo dheer dheer, haddii kale qaarado kale, ku hadalkiisa waxaa fudud inuu yahay WhatsApp inuu yahay, ama ku hadalka caadiga ah khaladka ku badanaya. Ha lagu dadaalo wixii la arko oo dhaliila inaad iisoo sheegtaan, aad iisoo duubtaan. Banu aadan ma aha dhaliil la-aan ma aha. Ilahay markuu ka sheekeynaya Qur-aanka, walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira buu yidhi. Qur-aanka hadduu ka ahaan lahaa axad aan Alla ahayn, iskhilkhilaafaad ka heli lahaydeen. Idan qof aan khilaaf iyo murun iyo shaad iyo aan sheegayn waa un Alla bas, laakiin banu aadanka wixiisoo dhanba waa naaqis. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii hadaa cibaadahu biqasasi alghaabiriin wajacalahaa cibratan liltaabiciina ilaa yowmi addiin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. مقدمة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Mahad Allah iska leh.
Muqadamadan waxyaalaha loo dejiyey waxaa ka mid ah in la ogaado kitaabka nuuciisa, in la ogaado qofka dejiyey, in la ogaado fannigiisa. Kitaabkan fannigiisa waa fanu siira, fanu siirati sayidi almursaliin waay. Mu'alifkiisana Cumar Cabduljabaar waay. Magaciisa kaamil ahna Khulaasatu Nuurulyaqiin waay. Kitaabka Nuurulyaqiin la dhaho oo kan ka weyn ayaa laga soo khulaaseeyey. Maca daalika, haddaa isbarbar dhigtana kitaaba sharxiisa isuma muuqdaanoo kitaab kastaaba habkiisu habka u hadla waa u gaar, laakiin maca daalika isagaasa laga soo gaabiyey. Kitaabka muqadamadiisan aaw akrinayna insha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, alladii allihi haddaa hanuuniyey cibaadahu addoomankiis hanuuniyey biqasasi alghaabiriin, kuwii tegay aakhara aaday qisastooda ku hanuuniyey, oo wajcala ka yeelay haa qisasta cibratan cibri qaadasho ka yeelay litaabiciina kuwa raacay asxaabta dabagalo raaca ku dayday ooga dhigay cibro ilaa yowmi ddiini, jaasinta yoonkeed ilaa laga gaaro cibro ooga dhigay. Mahad Allah iska leh, allahaasoo addoomankiis ku hanuuniyey ghaabiriinta qisadooda. Ghaabir waxaa la yidhaahaa dadka tegey oo halaagsamay, bilmowt ku halaagsamay. Waxaa laga yaabaa halaag inaan u naqaanaba wax masiiba, laakiin maya, qofka hadduu dhinto halakad nafsuhu, waa halaagsamay. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Markii laga sheekeynayay Nabiyullaahi Luud qoomkiisa waa la waa la qoomkiisa, ahlkiisa, aalkiisa, aalbeedkiisa waa la dheelmiyey ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, cajuuzo ku hartay kuwa halaagsamay dhexdood ma ogi. Idan ghaabir macnaha maata wahalaka waay, oo haddana ka yeelay wajacalahaa cibratan litaabiciina ilaa yowmi ddiin, ka dhigay dadkaa tegay sulaxada ah qisadooda cibro ku dayasho ooga yeelay taabiciinta ilaa qiyaama laga gaaro. Idan adiga mar haddaad tahay adan saxaabi ahayn oo taabic tahay, saxaabtii ku dayo, rasuulku ku dayo, sulaxadii kulligeed jidkay mareen mar. Waasalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxammadin aladi kaanat xayaatuhu mamlu'atan bimakaarimi alakhlaaq. Waasalaatu naxariis, wassalaamu nabadgeliyo, calaa sayidinaa sayidkayna dushiisa ha ahaadaano, oo Muxammadina laba Muxamed, alladii nabigii kaanat xayaatuhu noloshiisu ay ahaatay mamlu'atan mid laga buuxiyey ahaatay bimakaarimi alakhlaaq, dabeecadihii wanaagooda laga buuxiyey, wa maxaasini sifaati, sifaadkii wanaagooda laga buuxiyey. Axadkaas nabigaa dushiisa nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato. Kaanat xayaatuhu mamlu'atan bimakaarimi alakhlaaq wa maxaasin alakhlaaq. Micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa waxaa laga buuxiyey dabeecad fiican iyo sifaat saasoo kale fiican. Wa calaa aalihi, aalkiis dushiisa Ilaahay nabadgelyo naxariis ha yeelo, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa dushooda Alla ha yeelo, aladiina asxaabtii ittakhaduu ka dhigtay siiratahu, rasuulka siiradiis ka dhigtay, nibraasan dayasho ka dhigtay, linashri diini, diintii fidintiisa looga daydo, Nibraas waa alqudwa, nibraas macnaha qudwatan wa. Xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ay ku daydeen nabiga, ilaa jidaari Siin, ardu Siin derbigeed ilaa ay gaareen, sharqan xagga bari, wa qalbi Uroba, Orobo bartamaheeda ay gaareen. Xagga Siinay cuskadeen, xaggana Yurub bartamaheeda, dalka Faransa ay gaareen. Maca daalika waxay ka dhigteen, ittakhaduu siiratahu nibraasan linashri diin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintiisa, dabeecadiisa, kudayshadeeda ay uga dhigteen dayasho diinta fidinteeda. Aladiina ittakhaduu, ka yeeshe, ka dhigteen, siiratahu, nabaga siiradiisa, wuxuu ku dhaqmi jiray wanaaga ka dhigtay, nibraasan, dayasho ka dhigtay, linashri diini, diinkii fidintiisana uga dhigtay dayasho. Xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ilaa jidaari Siin, ardu Siin, Shiina waay Siinka, ilaa ay gaareen derbigeeda, sharqan, xagga bari, qorax ka soo baxa, wa qalbi Uroba, Yurub bartamaheedan ay gaareen. Asxaabtaas iyo aalkaas korkooda nabadgeli iyo naxariis ha ahaato. Wabacdu, intaa kadib, wabacdu, intaa kadib, falamaa kaanad, markay ahaatay, siiratu rasuuli, rasuulka siiradiisa in laga sheekeeyo markay noqotay, akbara muhadibin, mid nadiifiya kan ugu weyn, xaal nadiifiya kan ugu weyn markii uu noqday, siirada markay noqotay lilnufuusi, nufuusta nadiifiso, nufuustii aljaamixati, madax kakaneed, xumaatada ku madax kakaneed, safeynteedaas markay noqotay, wa acdama madrasatin, madaraso mid ugu weyn markay noqotay, madrasadaasoo taqrisu, tallaalayso, fii nufuusi nashi, kuu soo korayo nufuustooda, nufuusta dhexdeeda ku tallaasho, aliimaan alqawiya, iimaan xoog leh ku tallaasha markay noqotay, iyo wa ashicatahu, iftiinkiisa, iyo wa saxiixatan, wa ashicatan saxiixatan, waa ka dhaf, wa ashicatan iftiin, wa ashicatahu, iftiinkiisa, iimaanka nuurkiisa, ashicadaasoo asaxiixata fiyow, wa quwatan, quwad mid tallaasha, wa quwata alidraaki, bismi illah, wa quwata alidraa, wa quwata aliraadati, wa quwata aliraadati, doonitaanka mid kuga xoog badan mid ku abuurto quluubtooda markay noqotay, iyo wal istimsaaka, qabsasho, bilxaqi la qabsado mid ku abuurto markay noqotay, wataxalliya, iyo ka dabeec dhigasho, biashrafi alakhlaaqi, dabeecadaha mid u sharaf badan inay ka dabeec dhigtaan, dabeecadaha mid u sharaf badan inay ka dabeec dhigtaan markay noqotay, wa akramil khisaali, xaaladaha mid u sharaf badan. Ra'aytu, jawaabtaas xagga wa jawaabtaa intay jawaab ka tahay, waxay jawaab ka tahay falamaadaasay jawaab ka tahay. Macnaha markay noqotay rasuulka siiradiis, markay noqotay muhadib, mid nafta hufa, midka ugu weyn, naftaasoo madax kakan, jaamixa, mid madax kakan wa oo ku madax adka, ku madax adag baadilka, wa acdama madrasatin taqrisu fi nufuusi nashi aliimaana, markay noqotay mid abuurta nufuusta dadka soo koraya, nufuustooda ku abuurta iimaan alqawiy, aliimaan alqawiya ku abuurta markay noqotay, wa ashicatahu asaxiixa, iftiinkiisa Nuurkiisa oo fiyow mid ku abuurto markay noqotay, wa quwata aliraadati, doonitaan xooggiisa mid ku abuurto. Doonitaan xooggiisa, qof markuu rabo inuu diin barto mase rumeeyo, waa inuu xoog u qabsadaa. Wal istimsaaka, qabsasho, bilxaqi, xaqa la qabsado mid ku abuurto markay noqotay, wataxalliya, isku ziineen, isku qurxin, biashraafi alakhlaaqi, dabeecadaha mid u sharaf badan in la isku qurxiyo markay noqotay, mid ugu weyn, xaalad ugu weyn markay noqotay qurxintaas loo adeegsado, iyo wa akrami alkhisaali, xaaladaha mid u sharaf badan markay noqotay, hee, ra'aytu an ukhallisa litalaamiidi almadaarisi alibtidaa'iyati duruusan min siiratihi. Intaa markay dhacday, ra'aytu, waxaan ra'yeeyo go'aansaday, an ukhallisa, inaan u saafigareeyo, litalaamiidi almadaarisi, madrasooyinka ardadooda inaan u saafigareeyo, alibtidaa'iyati, bilowga loo nisbeeyo, duruusan, duruus inaan u saafigareeyo oo min siiratihi, rasuulka siiradiisa ah. Hadda markii laleeyahay kuwa soo koraya, markii laleeyahay cunuga ha yaraado, 7 jir iyo 5 jir iyo ha ahaado, qof weyn oo 40 jir, 50 jir ha ahaado, qofka marba hadduu ku cusub yahay waxbarashada diinta waa un yar yahay. Yaraanta la sheegayo kitaabka in loogu talagalay ilmaha yararka keli ma aha. Ilmaha yararka ayaa ugu sii fiican, laakiin qofka haddii asuusan waxba baranin uu ku duqo, ka weynaado, boosku ka bilaaba lahaa ayaa kana ilmaha yararka ah meesha ka bilaabaan ayuu ka bilaabay asagana. Weyninkiisa waxba fiiri male, mar haddii aqoontiisu ay hoosayso meesha hoosuu ka bilaabaya. Laakiin asuusan kan marin, haddii Raxiiqul Makhtuum iyo Bidaaya wa Nihaa'i uu dhexda ka galo, waxba ma fahmi karo. Waa inuu horta inta ka bilaabaa. Duruusan min siiratihi, rasuulka siiradiisa ah. Maxaan ku qorayaa? Biluqatin, luqad ayaan ku qoraya, biluqatin, aktub biluqatin, luqad ayaan ku qorayaa, yashulu, fududaanaya, almutacalimi, kii wax baranayay, almutacalimi, kii wax barayay. Mutacalam, mutacalim kan waa mucallimba. Yashalu fududaan, yashulu fududaanayo, cala almucallimi, kii wax barayay u fududaanayo, tadriisuhu, daraasadiisa u fududaanayso, dadka wax baraayo inay wax baraan ay ugu fududaanayso. Wa calaa tilmiidina, tilmiidkiina, fahmuhaa, siiradaas fahmigeedu ugu fududaanayo, iwa nudqu, ku hadlid, bihaa, siirada lagu hadlo ugu fududaanayso. Waqad ikhtartu, markay taas noqotay, xaajadu markay saas noqotay oo siiradaas ay noqotay mid ugu fiicano dadka lagu barbaariyo. Waqad ikhtartu, waxaan doortay, min alkutubi, kutubti altaariikhiyati loo nisbeeyey, kitaaba Nuurulyaqiinaan ka doortay, fii suurati sayidi almursaliina, mursaliintii sayidkooda siiradiisa ayaan ka doortay. Ta'liifa almarxuumi Alkhudariyi bika, ta'liifa almarxuumi, loo naxariisihii ta'liifkiisa ayaan doortay, Alkhudariyi loo nisbey, beledkiisa loo nisbeeyey, bika, adaan kuu doortay, adaan kuu doortay kitaaba Nuurulyaqiin oo wili khulaasadiisa ah ayaan kuu doortay. Hadda asaga ma kala saaraayo, kitaaba Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin buu leeyahay, laakiin kan waa khulaasadiisa. Ta'liifa almarxuumi Alxadramiyi, ta'liifa waa kitaabka waa godaya, laakiin icraab ahaan in la kordhagaa fiican. Liictimaadihi fi riwaayati cala alqur'aani walxadiidi. Waxaan nidhi waqad ikhtartu min alkutubi taariikhiyati kitaaba Nuurulyaqiina nidhi. Maxaan u doortay? Waxaan u doortay liictimaadihi, cuskashadiisa waaye, biriwaayati alqur'aaniyati walxadiid, biriwaayati, riwaayo, Alqur'aani la wariyo, walxadiidi xadiid, fi riwaayaati cala alqur'aani walxadiid bas. Asaga cuskashadiisu waa qur'aanka iyo xadiidka waay bas. Lafdiyan uma sheegayo, laakiin adila ahaan meeshaasuu cuskanaya. Markaan dhexgalan ogaan doona insha Allah. Wa shuhratihi iyo muuqashadiisa waaye bayna alcaami waalkhaas, dadka caamka ah iyo dadka khaaska ah dhexdooda buu ka muuqdo. Caamka maxaa lagu jeedaa? Caamatu lmuslimiin, caamulmuslim, muslimiinta caam ahaantooda. Khaasna ahlu siira dhexdoodu ka muuqdaa. Wa tanazuhihi iyo ka hufnaanshihiisa, ka dheeraanshihiisa daraaddeedan u doortay can caatifatay alxubbi waalbugdi, caradii iyo jeclaantii labadooda dareen inuu ka fog yahay. Xubbiga waa jeclaan, buqdun waa caro, dareenkana caadifatay, caadifa oo la tathniyey waa dareenka xubbiga iyo dareenka carada caadifadooduu ka fog yahay. Maxaa yeelay qofka sheega hadduu jeclaado xumaa, wax kastoo uu ka dhex arko wanaag unba u fasirnaya. Sheyga hadduu qofku uu jecel yahay, waxaa la yidhaahaa man axaba shay'a camaya min caybihi. Saasoo kale qofka sheyga hadduu naco, wanaagiisu dhan wuu ka indhabeelayaa. Idaa kariha almar'u shay-an camiya min xusnihi, wanaagiis waa ka indhabeelaya. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan labadaas waa ka nadiif. Wuxuu jecel yahay daraaddeeda loogama dareemaayo jeclaantiisaas, wuxuu neceb yahay saas oo kale. Ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa lama nibcaado, laakiin aqwaalaa jirto oo siirada garab socto oo aan gaari doono. Taasoo kaleu leeyahay jeclaanna ma saamayso, maxabana ma saamayso. Allatii daaqat macahumaa alfaa'idatu fi siyar, allatii midaas, allatii caadifada oo daacad ay lunto, macahumaa labadaas macoodaba, alfaa'idatu ay ka lunto, min asiyari xagga siirada ah. Oo haddii la helo caadifatay alxubi waalbuqdi, haddii la helo waxaa lumaaya faa'iidadii siirada ayaa lumayso. Siirada in laga run sheego faa'iidadeeda ayaa lumayso. Haddii qofku uu sheygu jeclaado waa wanwanaajinayaa ilaa xad si sheyga xun. Shay qofka hadduu naco waa xumxumaynayaa asagoo wanaagsan ilaa xad. Marka labadaas waa dhumayaan uu leeyahay qofka hadduu sheygu jeclaado. Laakiin hadda midna ma aha, waan taabsanaya buu ku leeyahay qofka. Fa ina caadifata alxubbi tajcalu kula maa laysa bixasanin xasanan. Fa ina caadifata alxubbi, maxabadii dareenkeeda, tajcalu caadifadaas way ka dhigtaa, kula maa shay kulligiisa, laysa bixasanin aan mid quruxsan ahayn, xasanan mid wanaagsanay ka dhigtaa. Wa tajtahid waxay ku dadaashaa fii ta'wiili alxawaadithi, waxyaalaha soo derso fasirkooda, biwajhin wej inay ku fasirto, laysa uusan ahayn fiihi fiigiisaba qadaadatun nuqsaan aan ahayn. Shay hadday aragto qofka shay uu jecel yahay, hadduu ka arko shay ceeb u keenaya, wuu ka indhalaabanaya, maba tilmaamaya, xumaato kuma sheegaayo waay. Fii ta'wiili alxawaadithi biwajhin uu ku fasirayaa laysa fiihi qadaadatun aan nuqsaan ahayn. Qadaada waa nuqsaan. Shayga wuxuu ku tilmaamayaa xumaantiisoo dhanba mid wanaagsan. Xataa addaa ilaa uu gaarsiiyo minhaa isaga, minhaa idaa xagga siirada xaggeeda, ilaa suquudi faacilihi, faacilkiisa dhicitaankiisa la gaarsiiyo, Wa khaybatihi, hooggiisa. Khadaadadaas haddii banaanka lasoo dhigi lahaa, waxaa dhici lahaa inay nuqsaan sheygaas uu la dhaco, uu gaari lahaa sheyga isaga ah. Waayahay, wacaadifata alkaraahiyati tadcuu, fa ina xaggay ku xiran tahay, fa ina caadifata alkaraahati, kahashadii dareenkeedana, tadcuu, caadifadii way wacdaa, ilaa diddi daalika, kaas cagsigiisa dadka u wacdaa. Oo maxay tahay? Fatajcalu, waxay ka yeeshaa, alxasana, wanaagii, qabiixan, mid xun. Sheyga haddii uuba karho wanaagiis, xataa wuxuu arkaa mid xun. Wanaagiis xataa wuxuu arkaa mid xun. Mithaal, haweeneyda in burburnadu waa u qurux, liannahu zawjaadka jannada markii la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamaa xuurulciin, waa gabdhi indhaha burburnaa. Qofku marka hadduu rabo inuu caayo, indha buradaas ku caynaya, indha kulac uu leeyahay, indha waaweyn. Maca daalika waa wanaag. Idan qofka sheega hadduuba karho wanaagiisu caay ka dhigaa, u bedelayaa. Wa tastanbidu min alkhayri sharan, dabeecadda karaahiyada sheyga uu naco khayrka waxay u bedeshaa shar, khayrka sharay u bedeshaa. Mithaal, Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar Sidiiq markay soo hijroonayeen, waxay ka daba keentay muunfo. Waxay soo halmaantay waxay ku duubto. Marka ay safri rabeen, waxay aragtay iyadoon wadanin kredis lagu rido. Gogoradeeday kala goysay, go' ay ugu duubtay, u dhiibtay. Haye, dharkii ay isku asturaysay ay u doortay rasuulka Alley aabbaheed inay zaad ku qaataan. Waa ammaan, daatu nadaaqeyna lagu ammaani jiray. Laakiin Xajaaj bin Yuusuf markii wiilkeeda uu dilay, wuxuu yidhi: "Habar yahay, ka soo orda meeshaas, ii kaale, haddii kale labadaad geesaan soo jiidaya." Yaa daata nadaaqayn uu yidhi, laba gorgor leeyahay, gorgoradii ammaanta ahayd cay ka dhigay. Idan sheyga wanaagsan ayuu cay ka dhigaya qofka sheyga hadduuba kahanayo. Waqad alxaqtu bikulli darsin, waqad alxaqtu, waxaan heleeshiiyey, bikulli darsin khulaasatahu, khulaasadiisu heleeshiiyey. Waqad alxaqtu, waxaan ka dabageeyey, bikulli darsin khulaasatahu, sheyga asaga loo xulay oo munaasab ku ah. Wasalullah, allan su'aalaya, an yajcala siiradaasana inuu ka dhigo maqbuulatan, mid la aqbalay, wa khaalisatan, mid fiyow, liwajhihi lkariimi, alwejigiisa suuban u fiyow. Inahu alle calaa maa yashaa, wuxuu doono dushii, qadiirun, mid kara waay. Wabilijaabati aqbaladana jazi, wabilijaabati aqbaladana jadiirun, mid ku habboon waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.